Maalinta Carafo qofka xaajiga ah maxaa laga baahan yahay inuu sameeyo? Qofka aan xaajiga ahaynne maxaa laga rabaa inuu sameeyo? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Wala joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan soo gaarnay maalmihii ugu dambeeyey oo ahaa 10kii maalmood ugu fadliga badnaa ee sanad. Saan ognahay, berri oo Isniin ah, Agostna ay 20 tahay, waa maalinta Carafo, waa maalintii ugu fadliga badneed ee sanadka. Sidaa darteed waxaan rabnaa inaan ogaano qofka xaajiga ah maxaa laga baahan yahay inuu sameeyo maalinta Carafo, qofka aan xaajiga ahaynne maxaa laga baahan yahay asigani. Waxaan ku bilaabaynaa qofka xaajiga ah maxaa laga baahan yahay maalinta Carafo inuu sameeyo. Waxyaalahan ka sheekeynayna maa axkaamta xajka iyo arkaanta xajka maaha, taas hore aan ka soo sheekeynay. Qofka xaajigana culumaa la socota weydiin karaa, laakiin waxaan rabnaa ka sheekeyna aadaab. Tan ugu horreysa loo baahan yahay waa inaa Carafa tagtid waaye. Carafa markaad tegaysa maaha inaa istaagtid ama banaanka istaagtid, maa teendhadaada ku dhex jur, qoraxdana aga gaba meesha. Tan labaad, qofka xaajiga markuu meesha taga, Carafa taga, waxaa loo baahan yahay inuu dikriga Ilaahay ku mashquulo, waxyaalaha social mediaha dhanba iska xiro. Tan saddexaad oo ugu muhiimsan waxa waaye inuu ducaysto. Maalintaas waa maalintii ducada, waa maalintuu Allah dadka naarta ka xoreynaya, iyo khayr walbo inaad samaysid, sadaqo, qur-aan aqris, dikri kalo. Hal waxna iska ilaali, qofka xaajiga looma ogolo halkan wax inuu sameeyo. Qofka xaajiga looma ogolo maalinta Carafo inuu soomo. Rasuul sal alay slam wuxuu yihi dadka kale ha soomaan, laakiin qofka xaajiga maya. Sababtana waxay tahay xajka waa dhib badan yahay, qofka xaajigana waxaa la rabaa inuu acmaasha xajka ku mashquulo. Hadduu soomo waxaa laga yaabaa inuu waxyaalo badan ka tago. Dadka aan sanadkan xajka aadin, masaakiinta, ama bakhiilnimo ha u geyso ama cudurdaar kale ha u geeyo, ayagana maxay samayn karaan? Tan ugu horreyso ugu muhiimsan waxaa waaye qofka aan xajiga ahayn maalinta Carafo inuu soomo oo maalinta Isniinta. Nebiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi soonka maalinta Carafo waxaa lagu dembi dhaafaa 2 sano, sanadkii lasoo dhaafay iyo sanadka soo socda. Sidaa darteed maalinta Carafo oo sanadkan kusoo aadi maalinta Isniinta, Agostna ay 20 tahay, soon, khayr Allaha ku siiye. Tan labaad loo baahan yahay qofka inuu sameeyo waxaa waa inuu ku mashquulo dikriga Ilaahay, qur-aan aqri, adkaarta kalena ku mashquul. Tan saddexaad, sadaqa badan baxso, qaraabadaada xiriiri, khayr dhan samey. Tan afaraadoo ugu muhiimsan waxay tahay ducayso maalinta Carafa. Waa la ducaystaa. Nabiga sala Allahu alay wasalam wuxuu yihi duco waxaa ugu fiican ducada maalinta Carafa. Haddaba ducada ugu fiican oo lagu ducaysto maalinta Carafa maxay tahay? Haddaa rabtina ogaato waa inuu beri walaalihiina kalena usii gudbiya. Jazakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله.